Gudoomiyaha Jaaliyadda Somaliland ee Jarmalka, Mudane Maxamed Deeq Ciise, oo maanta warbaahinta la hadlay, ayaa carabaabay in lagu baraarugo abaar baaxad leh oo ku habsatay qaar ka mid ah gobolada Somaliland, gaar ahaan deegaanada bariga Somaliland. Waxaana uu gudoomiyuhu baaq u diray shacabweynaha ku dhaqan dalka Jarmalka inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha ee lagu taakulaynayo deegaanada ay abaartu saamaysay. Waxaana uu sheegay inay ku howlan yihiin sidii ay dadkaasi gurmad u gaadhsiin lahaayeen. Waxaana uu yidhi:
Abaaraha ee soo noqday ee horena u bilaabmay markii hore ka jira, muxuu ahaa, gobolada Somaliland qaar ka mid ah. Waxaan doonayaa in aan idinla wadaago wixii warbixina. Jaaliyadda Somaliland ku dhaqan dalweynaha dalka Jarmalka waxay ka qayb qaadatay wejigii koowaad ee abaaraha, iminkana way soo noqdeen. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka ku dhaqan ee reer Somaliland kasoo jeeda ee ku dhaqan dalkani Jarmalka in sidii aa uga qayb qaadan jirteen, muxuu ahaa, qeybaha abaaraha iyo waxyaabaha Somaliland u baahantahay in u caawin jirteen, fadlan waxaan idinka codsanaya inaa u caawisaan dadkiina dhibaataysan ee abaaruhu hayaan. Annagoo ka jaaliyad ahaan waa ka diyaargarownay oo tii horena wax waa ku darsanno, waa qabanay. Insha Allahu tacaala tanna waxaanu ku tala jirnaa oo sida ugu dhaqsaha badan leh aanu u qaban doonaa wixii kale nagu harsanaa, waana noo gabagabo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan idinkala hadlayo. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa dadweynaha ku nool dalkan Germany in ay ka qayb qaataan abaaraha ba'an ee ka jira dalkeenii. Haddii aan la iscaawin oo la isgargaarin oo walaalkaa waxaad ku dhaanto aanad ku caawin, waxba maaha, macnihii noloshu qiimo samayn mayso. Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo hawshan nagala qayb qaadanaya iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dhammaan ama muxuu ahaa, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa dadka ku dhaqan dalkani Jarmalka. Arrimaha Somaliland markay yimaadaan, hadday jaaliyadihiin iyo hadday cid kale tahayba oo ku dhaqan dalkani Jarmalka.
Dhanka kale, waxa uu gudoomiyuhu bogaadiyey qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka UK sida hagar la'aanta ah ay ugu doodeen qadiyadda ictiraaf raadinta ee Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Waxaana uu soo dhoweeyey sida quruxda badan ay uga qayb qaateen doodaasi Steve Tom, gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Ingiriiska, iyo sidoo kale Gavin Williamson oo ka tirsan xisbiga talada haya ee dalkaasi. Waxaana uu yidhi:
Xildhibaanadii ictiraafka Somaliland baarlamaanka dalkani UK horgeeyey, xildhibaan Wilson iyo ambasador Cabdi Cabdilaahi, ambasador Kaysar Cabdilaahi Maxamed iyo xildhibaanadii ka mid ahaa xildhibaanadii qadiyadda Somaliland kasoo qayb galay, sida xildhibaan Keri oo laga soo doorto dalka muxuu ahaa gobolka Bristol ee dalka UK, sida qadiyadda Somaliland iyo ictiraafkeeda ay ugu raadinayaan waan uga mahadnaqaynaa haddaanu nahay jaaliyadda ku dhaqan. Anoo ku hadlaya afkii jaaliyadda reer Somaliland ee dalweynaha dalkani Germany, waanaanu ku faraxsannahay. Haddaanu nahay dhalinyar ahaan, annaguna waxaanu heegan u geli doonaa sidii qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland aan u horumarin lahayn, aanu ka dhigi lahayn qadiyad Somaliland in ictiraafkeeda iyo waxay xaq u leedahay in ay hesho oo la siiyo. Maanta waxaa la joogaa maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu heli lahaa, muxuu ahaa, aqoon iyo qalin. Waa lasoo dhaafay, dad baa usoo dhintay. Maanta maalin ay ka fududahay in ictiraaf la helaa dalkani Somaliland ma jirto.